Caawa afkaaga inaan ka maqalaan rabnaa.
Mudane Nuur, adiga iyo Guddoomiye Maadey in uu khilaaf idiin dhexeeyo ayaa ku jira suuqa, dadkuna ay isweydiinayaan, gaar ahaan Jigjiga. Arrintaas maxaa ka jira, maxaadse kaga jawaabaysaa?
Ma ka jawaaba?
Ha, ka jawaab saddexdaas su'aal iska.
Ma jira. Ha, annaga iyo xukuumadda intaan annagu urur ahaan ognahay, wadahadal baa noo bilowday, aan anigu qayb ka ahaa oo aan hawl uga soo laabtay. Madaxdii kale oo guddi iyaga ah iyo guddi annaga oo lix nin ah, saddex xaggood iyo saddex xagga annagaaba ay ku jireen baa jirtay oo socda, oo aan intaan ka warhayo kolkii horena iyagu fasax ka qaateen oo ay maalintii geeridii ninkii hantidhowrka guud ahaa ay u baaqdeen, maalintii ku xigtayna ay Goday u safrayeen oo safarkii xukuumaddu ay Goday u aaday. Kadibna soo noqoshadoodii safar annaga noo qorshaysnaa oo aanu baajinno shirka daraaddii aanu u baajinnay, markay hawshaa oo maalmo qaadanaysa ay u kaceen loo kala kacay. Marka haddana haddii Ilaah awoodda la raalli ka noqdo, markay wafdigaasi soo noqoto wuu sii soconayaa. Annagu dhinaca annaga iyo rajadaan ka qabnana way fiican tahay inay dadka ummadda waxaanu common ka nahayna waxa weeye inaan isla raadinno waxaan common ka noqonnay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, inaan isla raadinno, soo wada saarno oo aanu ku wada dhaqanno oon ummadda Soomaaliyeed ku wada hogaamino yaan common ku nahay. Marka intaasaa kusoo koobi lahaa.
Waxaan rabnaa in
Ta labaad waxa weeye aniga iyo guddoomiye Maade wax khilaaf inooma dhexeeyo. Aniga iyo hal xubin oo ururkayga kamidana wax khilaaf inooma dhexeeyo.